Xaaladda deegaanka Teedaan ayaa caawa degan, waxaana istaagay dagaal subaxnimadii hore ee saakay ka bilowday magaaladaasi, kaas oo maalintii labaad galay. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaaday deegaanka Teedaan meel u jirta qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir, halkan oo ahayd saldhig ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macuusleyda. Weerarka waxaa la sheegay inuu ahaa weerar qaraxyo ku bilowday, waxaana xigay maleeshiyaad argagixisada ka tirsan oo inta dagaalka uu socday iyaguna isqarxinayay, kuwaas oo jaakadaha qaraxyada isku soo xiray. Inta dagaalka uu socday waxaa la maqlayay dhawaqa hub culus, waxaana sidoo kale mararka qaarkood dhacayay jugta qaraxyo waaweyn, waxaana sii dheeraad duqeymaha dhanka cirka ah oo diyaaradaha ay geysanayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.